Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka oo 29-ka bishii sagaalaad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo shaacisay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hub u doontay dowladda Itoobiya. Yaa qaadan jiray lacagta la joojiyey ee shahaadada dugsiyada sare ee dowladda federaalka? Wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka oo ku biiray dagaalka aagga Baxdo. Hanjabaada Vladimir Putin ee isticmaalka nucleerka iyaan loo qaadan boolo xuufteen. Warbixin uu soo saaray madaxweynihii hore ee Ruushka ayaad warkeenna kaga bogan doontaan. Sidoo kale Maxamed bin Salmaan oo xilkiisa lagu wareejiyey walaalkiis, isagana xil cusub loo magacaabay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiiyo fidsan. Dowladda federaalk ayaa shaacisay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hub u doontay Itoobiya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ayaa wadahadalla kula jira ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar Cali Balcad oo ka mid a wafdiga madaxweynaha ayaa waraysi uu siiyey idaacadda VOA da waxa uu ku shaaciyey arrimaha ay Soomaaliya ka doonayso Itoobiya. Waxa uu sheegay in Itoobiya ay muhiim u tahay Soomaaliya marka loo eego hiigsiga dowladda sida dagaalka Al-Shabaab, isagoo xusay in Itoobiya iyo dalalka kale ee deriska la ah Soomaaliya aan looga maarmayn dagaalka dowladda ay kula jirto kooxda Shabaab. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad ayaa xusay in dowladda Soomaaliya ay uga baahan tahay dalalka caalamka inay ka caawiyaan saadka ciidamada, islamarkaana Itoobiya ay ka mid tahay dalalka soo saara hubka. Dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha ayuu sidoo kale sheegay in Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka arrinsanayaan siday isaga kaashan lahaayeen, isagoo meesha ka saaray in wax uun madmadooba ay ku jiraan xiriirka labada dal. Wasiiru dowlaha waxa uu tusaale usoo qaatay sida heerkeedu sarreeyey ee shalay madaxweynaha loogu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa, isagoo sheegay in Itoobiya ay aada u maamuustay soo dhoweynta iyo qaabilaadda madaxweynaha Soomaaliya. Docda kale, yaa qaadan jiray lacagta la joojiyey ee shahaadada dugsiyada sare ee dowladda federaalka? Wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa shaaciyey in la joojiyey lacagihii laga qaadi jiray ardayda qaadanaysa shahaadada dugsiga sare ay bixiso wasaaradda waxbarashada. Wasiirka ayaa sheegay in gebi ahaanba uu joojiyey lacagta shahaadada dugsiyada sare oo markii ugu dambeysay gaartay $30 iyo ka badan, isagoo sheegay in keliya ay bixin doonaan ardayda lacagta wasaaradda maaliyadda oo ah $5. Xog la hel ayaa sheegaysa in lacagta lagu qaadi jiray magaca shahaadada uu soo rogay wasiirkii hore Cabdulaahi Goodax Barre, iyadoo xilligaasi qiimaheedu uu ahaa mid hooseeyo, waxaana heshiis lagu siiyey shirkad gaar ah oo bilowday in $15 ay ku qaadato shahaado kastoo ay samayso, iyadoo lacagtu siyaabo kala duwan markii dambe ay usii korortay. Qalabka daabacaadda shahaadada oo xilligii dowladdii kumeel gaarka ahayd la keenay wasaaradda ayaan la ogeyn meel uu ku dambeeyey, waxaana wasaaradda laga rabaa inay bixiso qarashaadka daabacadda ama ay la timaado qalabka lagu daabaco. Xilligii kala guurka ayay ahayd markii wasaaradda waxbarashada ay shaacisay inaan wax lacaga loo haynin imtixaanka dowladda sanad dugsiyeedkii 2021-2022, taasoo keentay inuu soo farageliyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi uun la doortay. Dhanka kale, wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa ku biiray aagga dagaalka Baxdo. Wasiirka gaashaandhigga, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, xildhibaan Saabir, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga ayaa gaaray furimaha dagaalka ee deegaanada hoostaga degmada Baxdo ee gobolka Galgaduud. Wasiirka difaaca iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa safar uga baxay Dhuusamareeb kadib markii ciidanku ay dib uga soo laabteen duulaankii Dhuusamareeb laga qaaday ay ugu jihaysteen Ceelbuur. Goobaha ay tageen mas-uuliyiinta iyo saraakiishan ayaa kale ah deegaanada Dhuumoodle, Maarsamage iyo Dhisiq Shuruufleh, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamada xaq u dirarka deegaanadaas, kuwa daraawiishta Galmudug iyo ciidamada xoogga dalka.
Ciidamadaasi ayaa dhowaan ka xoreeyay kooxda Shabaab, waxaana deegaanadaasi horey u joogay wasiir Al Cadaala, xildhibaan Cabdisaabir Shuuriye, gaashaanla sare Xasan Jaamici iyo saraakiil kale. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odawa ayaa dadkii deegaanka ee furimahaasi uu ugu tegay waxa uu ballanqaaday in si buuxda ay u garab istaagi doonaan. Sidoo kale Jenaraal Odawa ciidamada iyo shacabka deegaanadaas waxa uu ku bogaadiyey sida ay u go'aansadeen la dagaalanka argagixisada ka gubtay ceelashii iyo guryihii ay deganaayeen. Dhankiisa, wasiirka gaashaandhigga Cabdiqaadir Maxamed ayaa ku bogaadiyey ciidamada xaqudireerka deegaanadaas, kuwa qaranka iyo kuwa Galmudug, sida ay ugu dhiiradeen inay isaga dulqaadaan Al-Shabaab ka banaysta dhiigooda, hantidooda iyo sharafkooda, kana been sheegaya diintooda. Dhinaca kale, hanjabaada Putin ee isticmaalka nuclearka ma waxaa loo qaadan karaa boolo xufteen? Madaxweynihii hore ee Ruushka Dimitri Medvedev ayaa sheegay in Ruushka uu xaq u leeyahay isticmaalka inuu adeegsado hubka nuclearka, waa haddii ay noqoto laga maarmaan. Waxa uu sheegay in boolo xufteen aan loo qaadan hanjabaada Putin ee isticmaalka nuclearka. Medvedev oo ah ku-xigeenka guddoomiyaha golaha sare amniga Ruushka ayaa sheegay inay qasab tahay in xukuumadda Moscow ay jawaab ka bixiso tallaabooyinka halista ah, waa haddii lagu riixo in xadka ay dhaafto. Waxa uu uga digay Ruushka in uu sameeyo falcelin ku aadan tallaabooyinkaas iyadoo uusan cidna la tashan, xilli ay sare u kacday xiisadda Ruushka kala dhexaysa reer galbeedka kadib aftida ka socota dhulka Ruushka uu qabsaday ee Ukraine si ay ugu biiraan waddanka Ruushka. Madaxweynihii hore ee Ruushka Dimitri Medvedev ayaa rumaysan in gaashaanbuurta NATO aysan si toosa faragelin ugu samayn doonin colaadda, waa haddii arrin noocan ah ay dhacdo. Medvedev waxa uu horey u sheegay in hub kasta ay haysato Moscow, oo xitaa uu ku jiro hubka istaraatiijiga ah ee nuclearka, loo isticmaali karo in lagu difaaco deegaanada ku biiray Ruushka ee ka go'ay Ukraine, siday sheegtay wakaalada wararka ah ee Reuters. Hubka nuclearka ayaa jira muddo ku dhow 80 sano, dalal badan ayaana u arkaa mid ka hortegaya weliba damaanad qaadaya ammaankooda qaran. Sawiro lagu soo qaaday dayax gacmeedka ayaa muujinaya kolonyo gaadiid ah oo kasoo dhaqaaqay Ruushka kana soo gudbay xadka Ruushka uu la wadaago Georgia iyo Mongolia, kadib go'aanka uu dhowaan ku dhawaaqay Putin ee ahaa in heegan la geliyo boqolaal kun oo ka tirsan ciidamada kaydka si ay uga qayb qaataan dagaalka Ukraine. Warbaahinta Ruushka ayaa ku warantay in kolonyo gaaraya 3000 ay ka gudbeen xadka iyagoo galay Georgia. Qaramada Midoobey waxay sheegtay inay ka walaacsan tahay wararka sheegaya in la xiray ku dhowaad 2400 oo qof oo dibadbaxyo ka dhigayay Ruushka kadib tallaabadii uu ku dhawaaqay madaxweyne Vladimir Putin ee ku saabsanayd ololaha ciidan urursiga, xilli loo yeeray kumanaan ka tirsan ciidamada kaydka ee Ruushka. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin uu ku dhawaaqay qayb ka mid a abaabulka ciidamo loo dirayo dalka Ukraine, waxaanuu ku hanjabay in awooddiisa uu dhan u adeegsanayo difaaca dhulka Ruushka, taasoo cabsi ku abuurtay caalamka. Digniinada hore ee Ruushka ayaa falanqeeyaashu waxay sheegeen in loo fasiran karo digniin ku socota wadamada kale si aysan u kordhinin ku lug lahaanshahooda Ukraine, haddii taasi ay dhici weysana ay danta ku qasbi doonto inuu isticmaalo hubka nuclearka. Vladimir Putin ayaa horaantii sanadkan ku amray taliska militariga Ruushka in heegan qaasa ay geliyaan hubka nuclearka iyo qalabka la xiriira, waana heegankii ugu sarreeyay ee la geliyo istaraatiijiyadda gantaalada ee Ruushka. Dhanka kale, Maxamed bin Salmaan ayaa xilkiisa lagu wareejiyey walaalkiis, isagana xil cusub ayaa loo magacaabay. Dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa loo magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha, xilli isku shaandhayn lagu sameeyey golaha wasiirada lagu dhawaaqay fiidnimadii xalay. Caadiyan boqorka xilka haya ayaa qaban jiray xilka ra'iisul wasaaraha. Maxamed bin Salmaan ayay dad badan u arkaan inuu yahay hogaamiyaha rasmiga ah ee boqortooyada dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Xilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka ayuu horay u soo qabtay, marka laga soo tago xilka wasiirka gaashaandhigga oo muddo dheer u hayay. Amiirka dhalinyarada waxa uu dalkan kusoo kordhiyey isbedelo bulsho iyo mid dhaqan, balse waxaa sidoo kale lagu eedeeyey inuu qaaday olole lagu bartilmaameysanayo dadka kasoo horjeeda afkaartiisa. Xilka wasiirka gaashaandhigga waxaa loo magacaabay walaalkiis ka yar Khaalid bin Salmaan oo horey u ahaa wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, sida lagu xusay digreeto uu soo saaray Boqor Salmaan ay daabacday wakaalada wararka ee Sacuudiga. Wasiirada madaxda ka ahaa wasaarado kale oo muhiima oo ay ku jiraan arrimaha gudaha, arrimaha dibadda iyo tamarta ayaa sii hayn doona xilalkooda.
Maxamed bin Salmaan ayaa loo dhiibay xilka wasiirka gaashaandhigga sanadkii 2015-kii, taasoo ahayd tallaabo muhiim ah oo sare loogu qaadayay saameynta uu ku leeyahay hoggaanka boqortooyada Sacuudiga. Sacuudiga ayaa isku dayeysay muddo sannadaha sidii ay u yareyn lahayd walaaca laga qabo xaaladda caafimaad ee Boqor Salmaan oo 86 sano jira, kaasoo tan iyo sanadkii 2015-kii xukumayay dalka soo saara shidaalka ugu badan ee caalamka. Sanadkii 2017-kii boqortooyadu waxay beenisay warar isu soo tarayay iyo saadalayn sheegaysay in boqorka uu qorsheynayay in xilka uu ku wareejiyo dhaxal suge Maxamed bin Salmaan. Boqorka Sacuudiga Boqor Salmaan ayaa sanadkan laba jeer la dhigay cisbitaal, waxaana ugu dambeeyey bishii May ee lasoo dhaafay, xilligaasoo muddo toddobaad ah oo ku jiray baaritaano caafimaad, siday sheegtay warbaahinta Sacuudiga. Guud ahaana saaxiibayaal, waa naga intaa warka channelka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Aad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.